Halkan saaka waxaa isugu yimid tiro ku dhow 550 baabuur oo ah gaadiidka waaweyn ee magaalada Berbera raashinada kala duwan ka qaada, kuwaasoo geeya gobollada Somaliland iyo dalka Itoobiya ee jaarka nahayba. Waxaanay si weyn uga cabanayaan qiimaha shidaalka oo kor u kordhay. Sidoo kale waxay sheegeen in ugu yaraan 15 sanno sagxadda ama gaadiidka wax ku qaadaan aan qiimaha loo kordhin.
Ta kale waxaan ahay anugu gobol Sanaag, gobollada ugu fogfog. Waxa weeye shilimba nooma soo hadho taayiradii. Waxaan leeyahay xukuumaddu waxay ka mas-uul tahay ganacsadayaasha gaadiidka iyo danyarta kama mas-uulaha. Cidna ogi ma jirto inamaa lanagaga xidhay naasireed. Xukuumaddu ma oga. Shidaalku markii $80 ahaa iyo maanta uu 170 yahay, isku sixir baanu nahay.
Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan dan sixir barar ma wadno, dhibaato kalena ma wadno, wax kalena ka hadli mayno, laakiin wayna saamaysay. Shaqadu iskeed bay isaga kaaya taagtay. Annagu inaan wax kordhinno diyaarumaanaan ahayn. Dunuufo badan oo aannu u adkaysanayna baa jiray. Iminka way ka sii dartay. Nooliga aannu gaadhiga Hargeysa ama Berbera ugu qaadayno iyo naafatadii gaadhiga lagu shubayay intaa uu isticmaalayay khalas way iskoosanaysaa. Taayir iska daa, saliid iska daa, service kale iska daa, waxaasoo dhan intaan la gaadhin. Dunuuftuna markii hore ganacsiga iyo raashinka iyo sixir bararku xaggaasuu ka jiray, iminka wuxuu naga soo saameeyey xaggii shidaalka.
Annagoo ah ururka gaadiidleyda Tawfiiq, waxaannu go'aansannay maadaama uu shidaalka iyo wax walba ay sixirbarar noqdeen, halkanna aannu ku joogno iminka 550 gaadhi, inta maqanina birito haddii aanay ka soo qayb gelin shirkayaga ma geli doonto meella. Go'aankaannu qaadanayna waxa weeye inaannu kordhinno sixirka. Mar haddii cid waliba ay sixirbarar waxeedii ka dhigtay, annaguna waxaannu dadku dhex socnay waxaan gaadiidka ee sagxada ah waannu kordhin doonnaa si aanu dadka ula jaan qaadno ee carruuraha iyagu iskuulka u dhigta.
Hase ahaatee markii ay dhacday in koror ballaadhan shidaalka ku yimi, isagoo $90 ahaa maantana uu 170 marayo, annagana nooliga daabulkee aanu kordhisanaa ay ugu dambaysay 5 sano ka hor, ka taraansidkana 15 sannadood ka hor baa u dambaysay wax taraasidoo la kordhiyo. Waxay noqotay inaanaan shaqayn karayn, inaanaan ka shaqayn karayn dhibaatada sixir bararka shidaalka iyo waxyaabaha socdee kale faraha badan lee saliiduhu ka mid yihiina taayirku ka mid yahay. Sidaas darteed annaguna nooligii daabulka iyo taraansidkaba waanu kordhinnay.
Sidaynu wada ognahay, xaaladda waddanka ka jirta waynu la soconnaa iyo sixirka shidaalku halkuu marayo. Markaa ummadda intaa leega gaadiidleyda ah halkaa isugu timi, wax kale isugu imana waxa isu keentay duruuf baa isu keentay, duruuftaasoo ah sixirka shidaalka iyo halka uu gaadhay iyo maxaan ku dhahdaye sixirkii shidaalka oo ah wax aan lagu shaqayn karaynin oo gaadhigii aanu geedkaa gaadhi karaynin oo kharashkiisii iyo isticmaalkiisii uu iskoosanayo. Marka haddii aanu nahay ururkii gaadiidleyda Tawfiiq, waxaanu go'aansannay inaannu sixirka annaguna kordhinno, haddii Ilaahay ka dhigo berritana aan wax gaadhihii dekedda geli doonin, isticmaalna doonin shidaalkaa kacay awgeed.
Kadib markii arrintaasi ay guddoonka ku qaateen gaadiidleyda kala duwan ee xamuul ka qaada dekadda weyn ee magaalada Berbera, ayaa guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xilligan ee shirkadda Tawfiiq, Mubaarak Soonaani, waxa uu isna sheegay inuu go'aankaasi la qaatay.
15 sanno sixirkii baabuur ku baxayay ayuu weli taagan yahay. Wakhtiguna in badan way isbedelay, baceeshadii baa isbeddeshay oo waxaa isbedelay taayirkii gaadhigaa isbedelay oo waxaa isbedelay bisbeybaadhkii. Maanta shidaalkii oo 160 maraya iyo 170 maraya, $20 ayaa ku kordhay saakadan. Gaadhigii markaa isma bixinaya, baabuurtii isma bixinaya sagxaddoodii oo inta shidaalka dowladdeedu xal ay ka gaadhayso. Baarlamaanku way ka hadlay, iskargooyadu way ka hadleen, annaguna maanta waan ka hadlayna annagoo lixda gobolba wax u geynaa oo lixda gobolba gaadiidkoodii halkan ay yihiin. Waxaanu ka hadlaynaa shidaalka kacaya ee aanay dowladdeedu waxalaa wax ka qabanaysaa aanan jirin.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.